Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafaqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Allahuma wafaqnaa limaa tuxibu watardaa. Ilaah wixii khayrana waafaji. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar inkaga akhriyo ducaaul kurbi. Ducaaul kurbi, halkaa qalinka waaweyn oo cagaarka waxaa ku qoran ducaaul kurbi, ducada kurbiga, kurbada iyo maarata laga akhristo markaad kurbaysan tahay oo tiiraanyasan tahay oo welwelsan tahay. Waxa weeye ducaaul kurbi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qeybta hoose xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari. Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yakthuru min haadihi ducaa. Ducadan rasuulku waa badi jiray. Marka maadaama Nabi Maxamed uu badi jiray calayhi salaatu wasalaam, annaguna maarata ayaa ka mudan oo ka dembi badan. Marka annagoo rasuulkeena ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ducadan badinaa. Soo dhawaada. Ducadan way isku noqnoqonaysaa. Marka waxaa la rabaa sida ay tahay inaa u akhrisid. Waa duco fudud haddaad la qabsatid, laakiin wax yaray isku eg eg tahay. Kow, labo, saddex, saddex goor ayay laa ilaaha ila Allah soona noqonaysaa. Marka fadlan, haddii kurba ku haysato, adduunkan kurba kama dhammaato. Xitaa haddaysan ku haysanin, akhri. Markay kurba ku qabsata, Ilaahay kuu gargaaraya. Ducaaul kurbi: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Mujeeda, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim waxa laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waxa weeye ducadan, fadlan markaad tartiib u baratid oo aada la qabsatid, hadhow waxay kuu noqonaysa easy ah. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Boobsiintaas ayaad ku akhrinaysaa. Marka fadlan ducadan ha laga faa'iideysto. Haddaad kurbaysan tahay, haddii shaqo la-aan ay ku haydo, shaqo la-aan aad ka kurbaysan tahay, haddii xanuun ku haayo, haddii maaragtay dacwo qola kugu haydo, haddii maaragtay aad maxaad tirahdayay ilmo ay sisi kaa yihiin, haddii caafimaadka caruurtaada wax si ka yihiin, waalidka wax uun aad ka kurbaysantahay hadday jiraan, haddaadan xitaa kurbaysnayn, badi, because kurba kugu soo socota ma ogid. Waxaa dhici karta wax kugu soo socda Ilaahay inuu kaaga xijaabo. Marka ducaaul kurbiyaa la yidhaha, ducaaul karbi. Fadlan ducada kurbada akhrista, Soomaaliyey. Haddaan anagu axaadiista ku dhegno, ku dhaqanno, raacno raadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax naga halaabaya ma jiraan. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Macnaheedu waa wax iska fudud ood fahmi kartaan. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane. Alcadiim, ilaaha weyn, alxaliimu ah. Laa ilaaha ila Allaahu, haddana waa isla iyadii. Rabbulcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga weyn Rabbiga u ah. Laa ilaaha ila Allaahu, haddana waa isla iyadii, isla macnihii oo kale. Rabusamaawaati wa rabulardi, Rabbiga samaawaadka, toddobada samo iyo toddobada dhul, macnaha Rabbiga u ah. Wa rabbulcarshi alkariim, carshiga maaragtay kariimka ah Rabbiga u ah. Marka waa sidaas. Ilaahay magacyadiisa xitaa dhowr jeeray kusoo noqdeen. Ilaahay alcadiim waaye, alxaliim waaye, al maaragtay cadiim haddana waaye, haddana maaragtay kariim waaye. Ilaahay magacyadiisa oo afar gooray ku jiraan, maanta dhamaad ku celcelinaysaa. Towxiidkii baa ku jira oo laa ilaaha ila Allahu ayaad leedahay. Waatiina rasuulku yiri tasbiixda waxaa ka mid ah tahliisha ayaa la yidhahdaa. Tahliisha waa laa ilaaha ila Allah, inaad maanta dhan ku celcelidid aad iyo aad u wanaagsanta. Marka fadlan.
Ka faa'iideyso, aada ugu celceli markaad shaqadaada ku jirtid, markaad hawshaada haysatid. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Kitaabka Xisnul Muslimka ayuu ku yaalaa page-ka 73, wuxuu ku yaalaa, waa ducada 30aad. Marka page-kaasuu ku yaalaa, waa kaasaa. Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Waa xadiis maaragtay mutafaq ah, waa xadiis aada maarata saxiix u ah oo saxiixnimada sugan tahay. Rasuulku waa badi jiray, kaana rasuululahi sala Allahu alayhi wasalam yakthuru min hadihi ducaa. Ducadan rasuulku waa badi jiray. Fadlan markaa laga faa'iideysto. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Marka fadlan ha laga faa'iideysto. Aada iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalaha ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xadiista aan ku dhaqanno, aan raacno.